Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma thalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd. Waxaan jeclahay hal qodob inaan dul istaago. Qodobkaasi waxa weeye ardayda reer Puntland ee jaamacadaha ka baxday iyo kuwa dugsiga sare dhiganaya dhibaatooyin haysta baan rabaa inaan tilmaamo. Runtii ardayda reer Puntland waxay bilaabeen in dugsiyada sare ay ka baxaan sanadii 2004-tii, shantii ilaa 2023-ka oo aan hadda aan joogno. Ardaydaasi qaybkood waxay wax ka baranayeen waddanka gudihiisa, halka qaybaha kale ay aadayeen banaanka, qayb scholarship heshay iyo qayb iskood wax u baranaysay. Haddii ardaydii xilligaas waqtigii 2007-dii, 2009-kii waddanka imaanayay waxay haysteen fursad ay kaga shaqeeyaan dowladda iyo hay'adaha markaas waddanka ka jiray. Ardaydii waxa weye way ispressure gareeyeen intay waddanka joogeen. Qayb waxaa jirtay waddanka shaqooyin ka helay iyo qayb baagamudo ahaa. Waxa badnaa markasta badnaa qaybta baagamuudada. Ardaydii hadda yimi waddanka oo jaamacadda Suudaan ka yimaaday iyo kuwii ka horreeyey ee Itoobiya ka yimid waxay hadda baagamudo ku yihiin magaalada. Cilada jirta keliyana waxa waaye waalidiinta oo pressureka u badan isugu geynaya ardayga inuu ardaygaas laba meelood uun shaqeeyo, inuu u shaqeeyo dowladda ama uu u shaqeeyo hay'ad. Arrintaasna runtii waa dhibaato weyn. Waxaan u aragnaa inay tahay wax caqabad ku ah ardayda iyo waalidiinta intaba. Waalidiinta waxaa laga rabaa ardayga inay u sameeyaan shaqo abuur marka uu dugsiga sare dhammeeyo, isla markaana ay ka dhigtaan ardayga gacanyarahoodii oo waalidkiis uu la shaqeeyo ama meel gaara ay u furaan, kabacdina uu ardaygu sidaas jaamacaddiisa uu ku dhammaysto, kabacdiina uu isagu mustaqbalkiisa iyo guurkiisa iyo howlihiisa markaas uu diyaar garoobo. Hase yeeshee dhibaatada jirta waxaa waaye in waalidku ay effortiga ugu badan ama dadaalka ugu badan ay isugu geeyaan ardayga markaas jaamacad dugsiga sare u dhiganaya, iyagoo keliya raba inuu ardaygaasi uu labada meelood aan soo sheegay inuu u shaqeeyo. Systemkaas hadduu hore u shaqeynayay dowladda hore gacaanka hadduu ka shaqeynayay ama maalmihii lasoo qaxay halkan la yimid ilaa 2007-dii, 2009-kii shaqeynayay, hadda ani ahaan waxaan qabaa inuusan barnaamijkaas shaqeynayn. Mideeda kale, waxbarashada la dhiganayo 12 sano, hadhowna la baranayo 4 sano, hadhowna la baranayo 2 sano oo master ah, arrinta ayadan in wax laga bedelo oo waxbarashada modern laga dhigo ayaan ayadana jeclaan lahaa, sababtoo ah waqti lumis ayay ardaydii kaga noqotay. Dhanka kale waxay ka noqotay ardaydii waxa weeye shaqo la'aan iyo waxa weye bankruptcy ardaydii soo wajahay. Marka aragtideeda waxaan qabaa in labadaa dib loo fiiriyo, wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta ay iska kaashadaan oo dib u fiiriyaan, sidoo kalena in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo